Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal dhammaantiinbaa meel kastaad joogtaan oo magacayaga iyo muuqaalkayguba idinka soo gaadhayo, waxaan idinku soo dhaweynayaa warka telefishinka Horn Cable oo si toosa idinkaga imanaya xarunta dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Habeennimadan caawana warka waxaa u diyaara anigoo Sagal Guuraa. Qodobada ugu waaweyn ee aad warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: lix ruux ayaa ku dhaawacmay dirir colaadeed oo laba beelood oo walaala ah ku dhex martay deegaanka Cawsame oo ku yaala bariga gobolkaasi Sanaag. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta u dabaaldegtay sanad guuradii 43aad ee ka soo wareegtay markii ay xornimada ka qaateen gumaystihii Faransiiska. Guud ahaanba waxaa Somaliland saaka looga dareeray imtixaanaadka ashahaadiga ah ee dugsiga sare ee Somaliland. Waxyaabaha imtixaanka ku cusub waxaa ka mid ah in maanta la bilaabay imtixaanka, isla maantana lasoo gabagabeeyey. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa boogaadiyey xeerka ansixinta gobolka Banaadir ee golaha shacabku ay ansixiyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu hambalyo iyo boogaadi u diray shacabweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti munaasibadda 27-ka Juun oo ku beegan maalintii ay Jabuuti xornimada ka qaadatay gumaystihii Faransiiska. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hawada Soomaaliya bishii ka helaysa 5 milyan oo dollar kadib markii qalab casriya la keenay magaalada Muqdisho. Kuwaasi waa qodobada habeenkan caawa wararkeena ugu waaweyn. Iminka iyo haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo weliba qodobo kale oo xiise leh.